Warar dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal khasaare geysay oo ka dhacay degmada Berdaale ee gobolka Bay ka tirsan. Dagaalkay wuxuu u dhexeeya ciidama dadka deegaanka ah iyo kuwa ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee muddooyinka ku sugnaa degmada Berdaale. Dagaalka ayaa lasoo warinaya inuu ka dhashay khasaare dhimasho dhaawaca leh. In ka badan 7 qofood ayaa lasoo warinaya dagaalkaasi inay ku dhaawacmeen oo dad shacab ay qeyb ka yihiin, halkaas oo kale ay dadka ku dhintay qoob ay ka yahaba taliyihii saldhigga degmada Berdaale iyo dad kale oo gaaray ilaa 4 qof ayaa lasoo warinaya inay dagaalkaasi ay ku dhinteen. Weli dhinacyada ayaa isku hor fadhiya degmada Berdaale ee gobolka Bay, waxaana markaasi loo jeedinayaa baaq la xiriira in xaaladda la qaboojiyo. Ilaa iminkana ma muuqataba waawaan arrintaasi la xiriidha oo la wado. Haddaba Cali Salaad Cali oo hafayeenka ciidamada deegaanka ee markaasi ciidamada maamulka Koonfur Galbeed maanta dagaal kula galay Bardaale ayaanu ka wareysanay. Bal ugu horeyna waxaan weydiinay bal waxa sababay in dagaal uu ka qarxo degmada.
Degmada Berdaale dagaala kadhi abaare 5 saac dagaala kadhi meel haruun meel goob ayma unu deganayni ya ciidamada Bardaala oo huwanka Daraawiish Koonfur Galbeede ya haweeraran dadka deegaanka haweeraran saasa dagaalka kadhi.
Marka yaa udhexeeya?
Dagaalku waxaa udhexeeya Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka degan.
Haye, maxuu la xiriiraa marka dagaalka?
Dagaalku waxaa la xiriiraa ugaasa meesha lagu qof ugaasa qof malaaga ee nabadoona meesha lagu dilay. Waxaa lagu dilay shacabki meesha waa lagu dhamaayay, gabdhaha waa lagu kufstay. Marka qoladaas oo Daraawiishta Koonfur Galbeed Abdiasiis Lafta Gareen ka socota ayaga soo dirsaday.
Waayahay, marka dagaalka yaa qaaday oo iyay tahay cidda qaada dagaalka?
Dagaalka ayagaa soo qaaday, kuwa Daraawiishta duulaanka soo qaaday oo qofka ugaaska dilay ayaga dagaalka soo qaaday, bar oo meel deganaane harooyinkaana ayaga nagu soo weeraray.
Waayahay, intee marka dagaalka ciidamada lagu qaaday halkee ay ku sugnaayeen? Ma magaalada gudaheeda mise banaanka magaalada? Waay meesha dagaalka uu ka dhaca?
Magaalada kulahaynay dadka isku aruurina Daraawiishta Koonfur Galbeed kusoo weerartay. Abdiasiis Lafta Gareena ka dambeeyey dagaalkaas. Ayaga isagoo doorashada inaan booba meeshan ugaasa u dilay, waxa u dilay shalay ugu dambeysay qof shib ee gaari daraawalka ah ee meesha lagu dilay. Marka Abdiasiis Lafta Gareen intaas dhibaato ee deegaanka ugu wata.
Waayahay, dagaalku halkee ku dhacay? Ma gudaha magaalada uu ka dhacay mise banaanka magaalada?
Magaalada gudaheed waa ilow magaalada meel alla 5 kilomitr u jirto ka bilowday dagaalka, ilaa gudaha waa ku fuday. Marka ayaga weerarka soo qaaday, Abdiasiis amar kusoo siiyey, marka dhibaatada saasa u dhacday walaal.
Waaya, bal dagaalka imise saacadood ayuu socday?
Dagaalka ilaa baaray 5-tii saa waa bilowday, ilaa 6 saa waa socday, ilaa 6-dii duhurnimadii waa gaaray.
Waayahay, maxaa khasaara oo ka dhashay dagaalka ee dhimashay dhaawacba?
Dagaalka khasaare dhib badan baa ka dhacay. Ayaga dhinacooda ilaa 5 qof waa dhimatay, 8 qofna dhaawac waay, ma fahamte?
Waayahay, shanta dhimatay ma dhanka dhinacee dagaalamo oo kaliyaha mase dad shacabaa ku jiro?
Maya, dad shiiba kuma jiro, dad shiiba waxba ma gaarin, waa la wareysan karaa, shiibka waxba kuma gaarin. Ay dadkii ayaga weerar soo qaaday oo inaga difaac baa ku jirnay, ayaga weerar nagu soo qaaday, haddina ayaga ku dhintay.
Waayahay, dadka dhinta waxaan maqalnay inuu qeyb ka yahay taliyihii saldhigga degmada Berdaale. Wararkaas maxaa ka jira?
Waa xaqiiqo waay, taliyaha saldhigga Bardaale usiga weerarka soo qaaday, Abdiasiis isku qolo yihiinba. Qofka ugaaska dilay waay, qofka ugaaska dilay dadkii u kaaliyay way gadoobihii gobolka qof hadda lagu magacaabo Araas leeyihin, kaa degmada joogo Ali Wardheere doo leeyihin. Marka ayaga weerarka soo qaaday, ugaasa naga dila, haddana saaka ayaga weerar nagu soo qaaday, taliyaha saldhig hadda dhintayba hogaaminaya dagaalka.
Waayahay, marka dadka dhintay ma dhinacyo yay u badan yihiin? Ma dhanka ciidamadii weerarka soo qaadaba mase waa dhanka kale ciidamada deegaanka?
Ciidamada weerarka soo qaaday waa ciidamada deegaanka, hadda waxba ma gaarin, difaac baa ku jiran, xagna waa ku dirireen, ugaaskoodaa la dilay shalay, qof gaarigiis wato shibaa laga dilay, naagahood waa la kufstay. Ugaasi kaleed hadda Abdiasiis u hirin, hadda 3 ugaas oo hadda Baydhabo ku hirin waa jirta.
Waaya, bal waxay noo sheegtaa haddaad tihiin ciidamada deegaanka dhankiina wax khasaarada kasoo gaar dagaalkaas ma jira?
Maya, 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 ciidamada difaacdooda difaacyadooda loogu imaaday, ayagaa lasoo weeraray, waxba ma gaarin, dhaawac dhimasho madna ma haysan.
Waaya, marka sidee ku xaqiijin kartaa marba hadday dagaal gasheen oo wax khasaaro idinka soo gaarin?
Meesha dagaalkaas joogay habadda anaa igu bilaawtay, anaa ku sugnaayay goobta dagaalka.
Waayahay, waxaad ka dhawaajisay in shalay Bardaale agteeda dad shacaba lagu dilay, dadkaasi yaa dilay?
Waxaa dilay qolada Daraawiishta Koonfur Galbeed, Abdiasiis Laftagareen soo dirtay, ayagaa dishtay. Wasiirka amniga goobjoog buu ka ahaay. Qofka shicibka la dilay gaarigiis watay, isu waraabaa nahay, isuga ayagaa dilay. Marka dilayna ayagaa ambabahay, Baydho u baxeen. Marka saakana ayagaa weerar nagu soo qaaday marka.
Waayahay, haddii weerarka soo qaadeen kadibna adiguna waa halkii dagaalaad meesha ka bilowdeen?
Halkii dagaalka meeshuu ku bilowday ilaa magaaladu ku furay. Marka hadda ciidamadii deegaanka harooyinkoodubu kusoo laabteen, ayagana magaaladooda ayagaa joog hadda.
Waay, maxaa keenay dagaalku inuu halka dagaal ka dhaco, aad dagaalantaan, dad shacaba korkooda ku dagaalantaan, maxaa keenay?
Waxaa keenay Abdiasiis Lafta Gareen ay dhibaatadan Abdiasiis Lafta Gareen ayagu wada. Waxaa ku bilowtay doorashooyinka hogga golaha deegaanka consolka, ayagaa usuga dhibaato badan meesha ku geystay, kuraastii boobay, meeshii awood maquunin waxa buu imaaday. Haddana kadib doorashooyinkii markii diidnay waa la imaaday, ugaasa meesha lagu dilay. Hadda dagaalka hadda socda ugaaska dartiis way.
Waay, marka waxaad sheegtay in nin nabadoona amba ugaasaha la dilay, goormee la dilay?
Ugaaska waa la dilay 28 maalmood hadda ka hor ah. 28 maalmood hadda ka hor ayaga dilay gadoomiyaha gobolka oo Baydho hadda loo magacaabay Aras bad gadoomi ka Ali Wardheere Dooyow, in mid hore siyaasi ah hadda wasiir ahaan jiray Cabdifatah Geesi ay leeyihin, shil buu lagu dilay, abaabul oo kulturgale loo dilay ugaaska.
Marka yaa dilay oo isleedii madhaka maamulka Koonfur Galbeed ku eedeynaysaan?
Maamulka Koonfur Galbeed baa dilay. Abdiasiis Lafta Gareera ka dambooya bulshada inaan doorashada boobo, Berdaal wixii rab inaan ka samaysto oo dhibaato ku rido, inaan qabiil qabiil isku diro. Waa Diinsoorta hadda ka muuqatay. Dagaalo baa ka dhacay Baraw, dagaalo baa ka dhacay Buurakab, dagaala ka socda Berdaale, hadda dagaala ka socda degmooyin kulligooda dagaal buu ku dhacay. Mar alle markii doorasho soo tago, ma hadda ka sanad hadda ka hore guryaal ba dad kusoo weeraray inaan dad dilo ma Abdiasiis sii kaleba macnaha doorasho kuma hela. Abdiasiisna hadda 5 bilooda u dhiman, one day hal maalin kuma daran karo haddii Ilaahay nafta noo sim. Dagaalkan waa bilawday, si u bilawday waay.
Waaya, marka sidee ku xaqiijinaysaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu soo abaabulo dagaalka? Sidee ku xaqiijinaysaan?
Taas xaqiiq ahaan baa u hayn. Abdiasiis waa ciidamada hadda tababaray oo daraawiishta 2000 iyo hoogaa waay. 2000 waa jifidis, qof kale Digil Mirifle kuma jir hadda meeshaas.
Waayahay, marka
inaan Berdaada hadda 60 kiilo, Berdaada 60 kilomitr Abdiasiis inaan hadda ciidan usoo diro oo 10 gaari usoo diro, waa talihii booliska jiibka Bay Aabi Madaruur, waa talihii guutada jiibta liidbaad Madeere Maxamed Nuur, iyo talihii c iyo taliyaha nabad sugid Shaa'iyo, kulligood ayaga bayda Berdaale hadda isla joogaan dhammaantood.
Waayahay, hadda yaa ku sugan degmada? Ma ciidamada Koonfur Galbeed baa ku sugan mase dhanka kale?
Ciidamada Koonfur Galbeed baa ku sugan. Unig waana nuu soo weeraray. Harooyin baa leyna, harooyinka ciidamada deegaanka harooyinkaas ku joogaan hadda, ayagaa jooga, ayagaa ku sugan hadda. Gaariyaal oo ilaa 10 gaari Abdiasiis hadda Baydhabo kusoo diray daraawiishta Koonfur Galbeed, niman qolada tiidisay hadda kusoo socda. Harooyin baa leenahay, marka ciidamada deegaanka harooyinkooda hadda joogaan.
Waayahay, marka intuu dagaal dhicin maxaa xal kale u raadi weysan oo dadka shacabka korkooda intaada ku dagaalamina?
Hal badan waa raadinay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse, gadoomiye Sheegaada Maxamed Nuur Sheegaada Madoobe. Baag badan baa u dirnay, waa u sheegnay, baag badan baa u dirnay madaxweynaha, baag badan baa u dirnay. Hadda ciidamada dagaalka ku jirtay dawladda federaalka ka mid ahayd daraad waa u sheegnay. Askarigii hadda kaa hadda dhintay waa taliyaha saldhigga booliska, boolisku ka mid ahay. Qofkii askari hadda military ama boolis ah, dagaalkan waa dagaal deegaan waay dagaalka hadda socda. Qofkii boolis ama military haddii dhinta, Radio Muqdisho ayaa lagu soo qorin. Abdiasiis Lafta Gareen waxaa kusoo qaaday deegaankan dagaal oo abaabulin oo ficil la socda aranlaawo waay. Dhibaato badan buu meesha ku geystay. Qofkii ugaas dilay shalay ugu dambeysay, sheef dilay qof gaarigiisa isku wata. Afar ugaas hadda Baydhabo ugu afduuban yihiin, waa u xiran yihiin. Dad badan rayda waa la dilay. Marka meesha dhibaa ka dhacay, dhib badan buu socda hadda.
Waayahay, hadda waxaa sheegtay in magaalo ay ku sugayin kuwa daraawiisha Koonfur Galbeed, aaga kalena ay ku sugayiin ciidamo maleeshiyaadka amba kuwa deegaanka ah. Bal hadda ma waxaa jira ciidamadu inay halkaa isku hor fadhiyaan, mise waa la kala dhex galo dhinacyada amba dadka magaalada kala dhex galo deegaanka?
Maya, waxba ma dhexgalin hadda. Hub isu aruursiyo dagaalka hadda, hub aruursiyo qof kastaba diyaargarow ku jira. Abdiasiiska diyaargarow waaba galay hadda, 10 gaariya Baydhabo kusoo diray ciidan daraawisha soo saaran. Marka dadka deegaanka waa u adhay, waa ku filan tahay nimantan dhibaatadoodii dagaalkooda.
Waayahay, ma marka ugu horeysa dagaal noocan oo ka dhaca magaalada, mise waxaa jirta inuu dhowr maroo kale siaan oo kale u dhacay?
Mar badan buu dhacay dagaalka, mar badan buu dhacay. Abdiasiis Lafta Garaanu dagaalka wada, Diinsoor uu ku wada, Baraa uu ku wada, Bardaal uu ku wada, Buuraka uu ku wada, dee kuraas boobsi, macnaha sidii korsigu kugu soo laaban lahay ayagu wax kastaba u dilay Abdiasiis Laftagareen, korsigan kuma soo laaban doono haddii Ilaahay eedan.
Waayahay, markaad dagaalamaydaan aaway maamulkii degmada? Soo degmada maamulka ma jira?
Degmada maamul waa ku jira, waa ku jira. Maamulka ayaga soo kahaystay ciidamadan oo dhibaatada sameeyay, daraawista maamulka keensaday meesha ayaga keensadayba, Lafta Garaanka dabada ka reynaya, dad deegaanka ay joogaan hay unugana.
Waaya, hadda ma socdaan ama ma jiraan wax dadaalo ah oo arrintaasi lagu soo gabagabeynayo, dhinacyadan lagu kala dhexgelayo?
Maya, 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 wax waa waana ku jiro ma jiro walaal, wax waa waana hadda socda ma jiro. Qof kastaba awoodiis buu isticmaalaya. Abdiasiis Laftagareen awood buu noo isticmaalay, unugana awoodaan inaan iska dhicino sidii jamaahiirtii dulbaanta Muuse Biixi isku dulqaadi amal inaan Abdiasiis isku dulqaadnimo daa u kaleed waa waynay.
Hadda qorshihiina muxuu yahay marka idinka?
Qorshahayna waxa waaye, haddii Ilaahay ka raali nagdo, Bardaala haddii Ilaahay nafta noogu sumo, idii ugaaskaas dishay iyo shalay laba wiil baa la dilay oo ganacsato ee gaariyaal iska kaxaysanay, idii dishay dabagal baa kuwan. Dagaalkaasi u bilaawday Abdiasiis dagaala nagula jira, qabiil ahaana dagaal noola jira, inaan nasabkaa nasiibaba u baahan yahay Abdiasiis. Marka taas ma yeelayno haddii Ilaahay eedan.
Waayahay, soo marka adinka ma rabtaan inaad daayisaan dhiigga dadka danta yarta ee ku sugan magaalada, halkii aad nabad magaalada kusoo dabaali lahdeen, adinkiya markaa abaabulaya dagaal Soomaali dhihi karo?
Waxa waa degmada Berdaale qabiil ahaan waa kusoo jeedna dad badan, sideed qabiila lagu leeyahay. Sideedkii qabiil haddii hal qabiil la beegsanayo, maa taas xaqmi Abdiasiis hal qabiil inaan beegsado xaggiis naqday, marka dhibaatada meesha kusoo.
Cali Salaad Cali, afhayeenka ciidamada deegaanka ee degmada Berdaale ee maanta dagaalka halkaas kula galay ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayuu ahaa. Waxaana ka wareysaynaba khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo sababta keenta markayna ku dagaalamaan degmada Berdaale oo ka tirsan gobolka Bay, oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaala shaqaaqa markay ka taagneed, iyagoona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeynaya dagaalka halkaas ka dhacay. Sidoo kale xiriir markaan la sameynay dhinacyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maysan noo suuragelin, balse marka ugu horeysa aan helno waan idiin soo gudbi doonaa haddii ee baydmo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.